Good morning, subax wanaagsan. Waa subax Sabti ah. Adduunka aad iyo aad ayuu mugdu yahay. Aniga Sabti ha ahaato ama Isniin ha ahaato ama maalin caadi ha ahaato ama weekend ha ii ahaatee, xilli hore ayaan soo kacaa. Waa 6dii subaxnimo iyo wax yaroo daqiiqada ah. Adiga 6dii aan musqusha galay, timaha shanlaystay, waa soo cadasaday, skin care aan soo samaystay, kabacdina waan soo weysaystay. Marka waxaan rabaa inaan salaada subax dukado. Kadibna maanta oo Sabtiga waxaa ii yaala howlo badan. Kow, anigaa rabo inaan laba howlo ii qaasa muhiim ii ah oo shantii maalino iskuulka aan qaba waayo aan qabto. Labo, caruurteyda oo Sabtiga hore guriga joogay, Sabtii kasii horeeyana aan banaanka waday, ayaan maanta waxaan rabaa inaan geeyo dabaal. Aniga laftirkeygana waxaan rabaa inaan soo dabaasho, maadaama ay murqaha iyo magareenka igu kacay. Intaas inta aana gaarin ka hor, Ilaahay subxaana watacaala ayaanu cibaadaysanayaa. Kabacdina waxaa noo bilaaba doonto maalinteenii caadiga ahayd. Maanta gurigeyga wax ayaa ka bedelmi doono aan muddo sugayon jeclaa, Ilaahayna i gaarsiiye inaan helo. Waa ila arki doontaa, ha iga degdegin. Soo dhawaa, gacan furna kusoo dhawaa, kuna soo dhawaa channelkeyga Xamdi Home Decor. Waxaan kuu rajeynayaa inaad subax caafimaad qaba haystid. Subax kasta farxad lama soo kici doontid. Subax subax ayaad soo kici doontaa adigoo dareemayo murugo, diiqad, haddana aadan aqoonin meesha lagaa haayo. Hayse dhiibin. Nolosha aad arkaysid waa buur. Buurtaasna marna waad kasoo sibxanaysaa, marna waxaad dareemaysaa in buurtii lugtaadii hore ay kor u socotay, lugtaadii dambena ay soo socoto. Marka haysdhiibin, Allah subxaana watacaala ayaa kula jira. Qof muslina ayaa tahay. Ilaahay wuxuu kuu qadara mooyaane wax kalena ma maraysid. Marka aad soo kacday, maalintaada ku bilow salaada iyo cibaadada Rabbi. Waxaadna ku xujidaa inaad naftaada adigu aad dhiirigelidid, inaad naftaada routine yeelatid, inaad maanta naftaada gelisid: maxaan maanta qabanayaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo? Okay, wax kaloon qabta ma haysto, buurahan aadaa, waan soo soconaa, waxbaan hagaajsanaa, gurigan ka shaqeynaa, caruurteeda waqti la qaadanaa, haddaan gabar ahay training baan aadaa, banaankan u baxa. Marka abaayo, nolosha waa inaad adigu aad is dhiirigelisaa. Cid ku dhiirigelinaysa arkayn, cid ku fahmaysa way yartahay, cid wax kuu sheegaysa way yartahay. Iska dhaaf in lagu dhiirigeliya. Waxaa la isku dayayaa inta yarood haysatid in lagaa niyo jabiyo oo hoos laguu dhigo oo maaseedii qaldan laguu soo qoro oo haddii labada guri kula joogo ay kuu sheegaan. Marka subaxda aad soo kacdid adigoo murugsan, waa maalintaada inteeda dambaa kuu qurux badnaa doonto. Laakiin buurtii ayaad xalay markaad hordeeda kasoo degaan degaday, shala meesha buurtii aad ka taagneed kor u kor. Haddaba soo dhawaada, salaada ayaan tukanayaa. Intaasuna waa iga dhiirigelin. Subax wanaagsan gabdhahaygii iyo dadkaygii Soomaaliyeed oo quruxda badnaayo.
Markii aan soo dhammaystay salaadeydii, kabacdi wejiga serumna aan marsaday. Kadib aan soo dhacna serum wejiga inta ka dhaqdo aan marsado maskahan madow oo wejiga waxaa gudaha ugu jira madow kasoo saarayo. Soo waa inkaasaa gabadha maanta codka inii saarayo waxay ahaayo harga waa si xun ihaayo neef. Marka codkayga aad iyo aad u gaabnaa doonaa, ka raali ahaada. Haddaba waa kanaa sidaana oo marsado. Routine-ka maanta waa routine aad iyo aad u fiican. Haddii aa hooyo tahana aad wax badan ka faa-iidi doontid, iyo haddii aad tahay dee qof Soomaaliyeed oo dhan, hooyo kastoo meegta joogto, Soomaali kaliya kusoo koob, wax badan ka faa-iidi doonto. Soo jikadii aa soo galay, jikadii ayaa si kala hagaajiyey. Maanta waa Sabtiisa. Muuqaalkayga hordhiciisa ku aragteen waxyaalo badan ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxa aan sameeyo oo dhan iyo waxyaalo kaloona inii sheegin halkan ayaa kusoo koob ay ku jiraan, insha Allahu tacaala, oo aad ka faa-iidi doontaan. Soo hadda saa ujeedaanba waxaan dhaqanayaa alaabteyda. Aniga jikada waxaan jeclaa idoo kala hagaagsan wax ku sameysto. Marka jikada isa kala hagaajinayay, hadaysan markaas baahi aada u badan yihiin, laakiin hadday baahi ay hayso cuntaa cunaa, cunta aan gudagalaa. Haddaysan baahi u badan aysan yahaynina oo anigoo baahi ahayn aan soo kacana, jikada ayaan si kala hagaajiyaa. Markaa jikadii ayaan kala hagaajinaya, waa ujeedaan alaabtii wixii dhan ayaan rabaa inaan kala aruuriyo oon kala hagaajiyo. Soo geedkayga kafeyga si kastoo u dhaqo caana iga soo siico. Marka biyaha inta karkarayaan la dhigaa, markaan dhaqa kadib ayaan dana biyo kulul la dhigaa. Ee kan aan kafey ku shamaysto, koobka yarkaan ka hadlaya, kafeyga caanihiisa lagu shubo. Jikadii ayaa se kala hagaajinayaa. Soo waxaan halkan iigu jiro bariis iyo digaag oo aan qada ka sameeyo, aada iyo aada khatar u ahaay ayaa ku jira. Maadaama ay qaboqabo jiray, maanan xalay inaa xaray waa iloobay, laakiin hadda markaan fiiriyay sidoodii waa ma isbedelin, maadaama waqtiga qaboobaha ku jiro. Marka digaageygii ayaan bahalkiisa ku shubay, kabacdina bacdaas kale ayaan qabta, dhab ayaan ku siiyey. Talabaad daaqada ayaa jikada meesha cunto lagu dhow, daaqadaan fura habeenka seexanaya. Marka halkaas uu qabow ka hela maan waxaa laga yaaba inuu bariiska suuyo celaa, waana iloobe. Soo faranjeerkiisaan waqti hore geliyo, 6dii subaxnimo barba ah. Kabacdina digsiga ayaan biyo la dhigay. Kadibna meeshaan ayaan rabaa inaan kala hagaajiyo.
Maadaama waxa aan digaag waxaan sameeyey oo Hindida camal oo aad iyo aad u macaanayo, bariiskiisa ilmihayga aad iyo aad uga heleen. Maalmahan cuntooyin badan oo cusub oo kala duwan ayaan gabdha baraawaya, inkastoo routine-kii aan kusoo darinin, laakiin dee first time igu horreysay ay tahay. Cuntada markay ii toosto, aniga waxaan ka bedela aan ka bedelo. Waxaa markay cunto arkaan ay sameeyaan cuntadaas, marka dambe ayaga waxyaala badan ku dardara oo ka bedelo cuntada, si kale kasoo saara haddana. Soo marka wax markii aad baratid, waxaa fiican inaa wixiisna aa baratay aqoontaadii iyo aqligaaga isku kaashatid. Haddii laakiin aqoontaadii aqligaaga ay isgarab maraan, balaaya kugu dhacaysa cambar gucuude. Jikadii ayaan tirtiray, si fiican ayaan kala hagaajiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa inla wadaagayaa routine-kayga subaxii ilaa iyo habeenkii aan sameeyo weekend-iga. Ma fahanteen? Marawaxo maalintan neefaa heeyso, laakiin maanta say igu badanta iguma badno. Maanta zaa'idaa leehaya bisinka. Shalana waxaan aaday adeeg Sweden, adeeg u doona. Wiigi waxay ahayd bish maalinta adeega, waa soo adeegay anoo neef iyo heeso walaahi oo steering-ka markaan gees u leexiyaba umalaysa inay meel dilaacayso. Haddana waa soo adeegtay, alxamdulilah. Moringiyaan soo qaatay, kettle-ka ayaan biyo kulul ku daartay, ay moringan kusoo shubtay. Abaay macaanto, maxaa sugaysaa? He horta moringihii ma cabtaan? Maxaa iskaga dareenteen? Faadka calooshiina ma iga yaraaday? Murqahii ma iga baxeen? Madax xanuunkasay ka tihiin? Training-kayga ma ku anfacay? Su-aalahan aan ku weydiinayo, walaalay, jawaabtooda comment igu soo qor. Haddousan ku anficin, abaayo ma i anficin, isbedel ugama dareemin, iisoo qor. Haddii uu ku anfacana, inuu ku anfacay gabdhaha kale usoo qor. Inaa isdhiirigelina maceebaa aniga keliga ina dhiirigelinaye, adinku soo ma ogdin adinka laftirkiina inaa gabdhaha ku dhiirigeli kartiin comment-iyadiina wixii aad la kulanteen. Haddii wixii aysan inay anficina, waa bedelaynaa. Haddii inay anfaceenna, gabar walaasha aa ku dhiiranayso shala dhayalsanaysa ayaan anficiisa artay ku dhiiranay. Laakiin waxa adin keligiin isku koobaysan iska dhaafa. Sida aniga wax kastoo wanaagsan u arko aan igu soo bandhigayo, adiga laftirkaada comment-iga ugu soo bandhig gabdhaha kaloo walaalaha oo comment-iyada akhrisanayo. Comment-iga aan u arko inuu mataqaanaa comment-igaasi xaqiiqda uu ku salaysan yahay aniga ama wax wanaagsan laga faa'iidaan, wallahi biinaan ku qabtaa. Soo marka abaa soo bandhig. Canjeeradii waxaan ka sameynayaa burka madow. Burka madow aniga xataa bur madow maaha waxaan ka sameynaya, waxaa waa buushaheena Soomaaliya ka sameynayaa. Halkaan idiin soo saari doona haddaa u baahan tihiin. Waxaan kaloo ku daraa laba xabo ukuna, waxaan ku daraa burka cad, waxaan ku daraa galley, waxaan kaloo ku daraa sokor yar, waxaan ku daraa biyo kullo yar iyo cusbo yar. Soo waxaa kusoo baxaysaa canjeero aad iyo aad u macaan oo canjeeradeedii la yaqaanay. Maalmo dhexaas uqbada girdhiya ugu dhacdo nin dhahay, laakiin canjeeradii saxda hadda ay soo noqotay. Canjeeradii aan qasay, qasaalada alaabtii aan kasoo bixiyey ayaan tirtiro ugu dhaqaaqay oo aan tirtirayaa matboxyada ciyaalka. Waxaan jecelaha subaxa Sabtiga intaan tirtiro inaan kala xareeyo, because toddobada maalin waa boxyada cuntada oo isticmaali lahayn. So waxaan rabaa intaan iska tirtiro, insha Allahu tacaala, inaan ciyaalkayga u diyaariyo oon shay kasta aan balaaskiisa dhigo ayaan jecelahay. So hadda matboxyaashayda ayaan tirtiraa. Qaanada matboxka laftirkiisa waa iska tirtiray. Maad saasaan ugu riday boxyaasha cuntada. Matbox waxaa la dhahaa meesha cuntada, bahalka cuntada lagu qaataa la dhahaa af Norweji. So meesheedii ayaan u tirtiray iyadoo nal iyo nuur ah oo kaale iska arag ah. Kan oo qudaar ku jirta, kanaan qudaarta ku jirtirtana qaybta hoose ayaan dhigay. Ka raali ahaada, shalay waxaana muuqaal iigu soo duubin, adeeg ayaan ku maqnaa, qandhana way ii haystay, roobna wuu noo da-ayay, howlo kalena waa lahaa. Marka shalay xataa muuqaaladii ii diyaarsan inaan cod saara soo geliyo, daruufta iyo danta ayaa awoodi waayay. Maadaama maanta Snap meeshaan ay ugu heshona iiga adkaateen, ay igu soo qorteen xagee aad walaali routine noo soo daana, maanta routine-ka ayaa inii soo daayay. Been inima sheegaya, maalmahana routine-adeedu way hooseeyaan, maalmo dhexe routine-adeedu cirkay maraayeen. So ma aqaano, routine-ka waa ku caajisteen, that's waa inga yareeye. Marka routine-ka xil iska saar, abaayo macaanto. Markuu muuqaalkeeda kusoo gaaro, wixii aa ku faa-iida like-ta ii saar, channelka ii subscribe garay, gacmo furna kusoo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkeyga. Meeshaan haddii aad igu cusub tahay, waa meel wax badan lagu kala faa-iido, waa meel qofku siduu rabo u hadli karo, xor eh, waa meel qabo iyo isla weynin iyo faan iyo anaa dad ka fiican aysan ka jirinin, waa meel ay ka jirto qof kaste dabaqadiisa iyo awoodiisa lagu ixtiraamaa. Aniga lafteeda maalin maalin ayadoo iga jabantahay in soo hor fariistaa, maalin maalin maanta waa iigu jirtaa ha ina dhahaa. Marka gacan furan kusoo dhawaaw channelkaygana, markale kusoo dhawaaw. Gabdhaha igu cusube ilaa shan ilaa dorad igu soo biirayo, soo dhadhawaada. Iyo macalaa wiilasha, gabdho waxay wiilasha waxay maxaa gabdhaha kale u sheegtaa? Wiilal badan baa ku daawaday. Marka wiilal, adinka laftirkiina waa idin salaamayaa, gacan furan ayaan ku salaamayaa, soo dhawaada, maasha Allah. Digsiyada ayaan qasaalada ku guray, soo wixii kasoo haray ayaan rabaa haddana gacanta ku dhaqo. Shaambada ayaan lasoo baxay.
Kabacdina gacanta ayaa ku dhaqa. Ani shayga aan dhaqana waxaan jecelahay intaa qalajiyo, inaa hore qasaar, inaa hore meesha loogu talagalay aan ka geeyo. Ma jecli waxyaalaha meelaha yaalyaalo, laakiin qofka jecel waa ku ixtiraameynaa asaga laftirkiisa, because dadaa waxaas u arko wanaag oo jecela jiro, xumaanna maaha, mafahante? Because qof kasta baa macaan taagtiisuu tilaabsadaa. So wixii adiga qalad kule dad bay la saxan yihiin. Marka digsi shay meelo yaalyaalahay wax weyn oo hadda caqabada maaha, qofka u dul qaadan karo. Wixii aan kala aruuriyay jikadii kaaliska araga, canjeeladeena ii qasanta, ilmihiina way ii jiifaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muringihii ayaa caawa, muringihii baryahan reemidugii wax kul maxaa kala haysto walaal, madaxuu fag ii siinayaa, si shax camar ii qabtaa. Inkastoo hadda aanan cabinin oo aan dareemo hargabkii ahay. Gabari soo qortay Xamdiya, muringaha dhuuntuu kusii xanuuji doonaa, ka joog. Hal maalin la cabi tabcaana ku noqda. Hadda xooga waa iska dhaafay oo ma cabin maanta iyo shalay biyo ku leeca waa ku xanuunsadaba. Marka waa iska daayo, iskuubahaygan soo qaatay iiwad sheekada waatanahan ku dhaha qoftiyo wiiwa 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 ku haystana. Muringiyaa soo qabsada, waa cabe. War aniga iskoobahan saa u bilaabo, murqo kuwii ahaa fay caato allaa qabee mugo, murqihii a iigu reysto horta, murqihii iyo madax xanuunkii aan maalmo dhaweyta sheeganaya, alxamdulilah uga roonaaday. Kabacdina waxaan soo qaatay miiskayga cuntada ayaa u imid, kadibna waa tirtirayaa guriga dhan ayaa rabaa maanta intaan biyihii kululay qaato. Gabara ilaa hadda ma ilooba alla maalintaasaa u naxay. Abaayo gabara isoo qorta, abaayoy gabara intay guriga biyo kul ku tirtirtaa jinka raacay dhehen, ilmihii noo gubtay. Markaa guriga biyaha kul ku tirtira bisinka qabso. Ilaa hadda biyo kululay markaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuraasteyda cuntada ayaan banaanku bixiyey. Kuraasteeda cuntada gabdha waan gadayaa, sidaa hore iigu sheegay. Kuraasteydii kale intaasoo bilood, 3 bilood aan sugaa, sug, 14 week, 3 bilood, may, 12 week, 3 bilood waa maleynaa. Ha, afar, ha, 3 bilood aan sugaayo. Alla waqtiga orod badanaa, dhaqse imaa. 3 bilood ka waran aan sugaayo, mana dareemin walaahi bayna maleysiine. Kuraasteeda way imaadeen, alxamdulilah. Soo maanta laygu dhaha weygaan dhan igu dhahayeen gaalada inaa kuraastaada naga soo doono. War waqti uma haynaa ku dhaha kuraas kusoo doontay, iga aamusa. Marka maanta kuraastan kalena waa waxaan geliyay meelaha lagu gado. Dhowr qof ila soo hadashay. Marka waxaa sameynaa kuwaas bacda aan ka furay kartoonka kuwa rabaa inaan geliyo. Marka waa tirtiraya ayaga laftirkooda, waa nadiifinaya inta banaanka dhigo. Waxa wasaqa malahan, iftiinka waxaa u dhigay inaan fiirfiiriyo, geesaha ka fiiriyo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta waxyaalo badan ayaa arki doontiin hore aan igu sheegay. Hadda halkaa ila maraysa muuqaalka ilaa gare, channelkan iyo subscribe gare. Si kastoo muuqaalkii aad dhagaha ugu dhageysanaysa markuu kuu dhamaada baada ayaa wado ilaa gare ila subscribe gare channelka daa ugu cusubtaas tuna dhawaaw. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda wax kaloo sheega malehe. Kursigan waxaan ku dhahay xaalad aniga isagoo xog baa isku haysanaa, waa iska huufareeyey, waa kaaliska arag guriga. So maalinta Sabtiga laakiin waxaan galaa adan u hagaajiyaa. Maalinta Axadana ciyaalkayga u qubaysta, diyaarsa, cidiyaha ka jaraa, u hagaajiyaa. So alxamdulilah, inkastoo maanta Axad tahay oo mataqaanaa aan xanuunsana, haddana wax kasta oo sameynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxba nagama halaabayaan. Dee gabdhihii routine-ka igu waalayo waa idinkanaa marwaxa iyo routine-keedii oo waxyaalo badan iskugu jira ayaa maanta inii soo daaya. So guriga si fiican hooverka waxaa u maleysaa sidaan guriga u hoovereeyo. Hooverka waxaan ku siiyaa wey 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 wey, dhowr maraa ku celceliya ku cel, because buska iyo wax meelaha ku jirjiraan necebahay. Hooverkaygana waa hoover aad iyo aad u fiican, waa ku liibaana. Warsamaa soo kacay, wuxuu dhahay, "Hoy, maxaa kaa caawiya?" Uu iisoo dhawaad. Waxaan ku dhahay, "Hoy, shaqada guriga iga caawisin waa adii kaamilo hayo." Ugu dhaha, "Diyaar." So marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda saacadiisaan ujeedo 7dii bar, hal saaca waxaas dhan ku kala wadwad waqtigu ordaa 7dii bar waaye. Maclimadeena 8dii baray noo soo gashaa. Marka anagoo quraacdeena cunay oo isdiyaarinay, maclimada noo soo gasha waaye. Mafahanteen? Maclimadana kaliga wax noo barto, arda badane wax bartaa. Maadaama marka arda badan wax barayso, inaa ilmahayga ay daahaan oo maclimada ku daahano, waqtigeena heli weyn. Waa kasa hadsa ay mara waxaan ku dhahay oo heeseyso. Ilaahay oo codxumaha noo dilin rabiyo. Codkayga iga xiraan ku dhaha, walaalayaal, waa inii baqa, ma fahanteen? Waxaan ku dhaha aakhirna meel la taga lehe, waa inaa isku xishooda. Soo kaasaa walaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaan carpet-ka dhamaan soo laabay, inta kursi miiska sikiyey. Soo waa tirtiraya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah idhaahdo. Wiiga waxaa rabaa inaan carpet-yada qolkoo dhan iska dhaqo, joodarayaasha mashin, nin mashin wata u yeero dhaqo, waxyaala badan sameeya insha Allah hadduu Ilaah yaraa. Inta uusan barafka qaboobaha uusan imaanin oo hawada weli jirto, waa inaan wax kaska dhaqaa. Yiif biyo ah ayaan ku shubay, kabacdina biyo karkara ayaan kusoo daray. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaaba mar labaad bisiga qabsanayaabo, jin maa ka kaca abaayo, ilma iga gube. Ilaahayow rabbiyo raxmaan, hadduu jin igu jirnaanba waalan xaaladeyda. Waxaan ku dhahay ilaa iyo Baran ayaan anoo ganmaa tegaa, wallaahi bilaahi talaahi. Tirtiraan qaad, jikada ka bilaabay. Jikada waxaa rabaa inta ii qalasho inaa ilmaha quraacda ku siisto. Waa kaasaan ku dhaha wiilkayga weheliyaha warsamaa la dhahaa, weheliyaa la dhahaa, indhaha nuurkiisaa la dhahaa, la-aanta waxba ma arkaa la dhahaa, beerkaygiyo qalbigaygiyo. Bismillahi raxmaan. Xaaladaha xun wehsidiisa tuu fariisto kulaha fadhiga ku tirtira dhabarka xun. Alla ciyaalka wadankan ku dhashay say isku ilaaliyaan. Bal adduunyada ilaah annaga yaa taagan dhabarka naafuqay. Tiyaa balkoonka qaylinaysa, kuraasi sii hagaajinaysaa. Waa kaadoo imaahina sii hagaaji dhahna u yeertiyo aaday. Anigana guriga aan tirtiraan waalideeda marlabaad huufareynayaa. Bal waxaas ka sheekeeya, guriga aan tirtiray ayaa haddana marlabaad huufar marinaa walaalo. Waxbaa busbus muu leeyahay silaaya. Soo markaa huufarka mariyo, intuu fadhiga ii kala hagaagsan yahay, ubaxyaan tuutuusanaa. Kaamila watana waxay taagantaa, "Hooyo, balakoonka qabow baa ka jiro." Waxaan ku dhaha, "Hooyo, iska soo xarooda, anigaa hagaajinaya kuraasti." Ma ku caawinaynaa dhe. Waxbay maray marba meel u sidaan, labadooda iska daba buruq buruq leeyihiin. Aan ku dhaha, dad waxay iska dhigaan shaqada adduunka ahaa, howl bayba ii hayaanba. Ilaahay kheyr ha siiya. Alla maxay wax ii qabtaa. Ilaahay rabbi raxmaan ii xiftada i siiye. Islaantii bahalkeedii kariska ahayna waa kaasaa. Soo kabacdina dee howlaheena inta kala qabsanaynaa. Hadalka faraha badan maanta way dhibaya wallahi, anoo saa u xanuunsana maanta muuqaalka inii soo daayay yaa waxweyn waa. Soo asxaabtaada la wadaag abaayo, saaxiibada WhatsAppka ugu sii dir, sii share garay insha Allah tacaala hadduu ilaah ilaa. Muuqaalka rutiinadeyda maalmo dhexe waa ku haysateen, laakiin maalmahan ma garanayo walaalayaalo, ma garanayo, way iga badbata soo maaha. Aniguna bowsa dheer gela. Kabacdina way soo raadinaysa, waxay leedahay, "Naawo rutiinkiye waay kan wave jog waa soo dhaca." Yaa reer isdabayac balakoonkii haddana u guureen. Waa kuwaas ayagoo maryo jaallo iyo binkiya wato. Anigana meeshaan ayaan biyihii ku jira kasoo daadiyey. Biyo cusub ayaan rabaa inaan ku shubo. Waxaan rabaa inaan faasaha meesha ka bedelo. Weekend kasta guriga waa bedelaa, mogta waxaa kalba bedelaa. Alaabteeda hore ii taalaa soo qaataa, waxyaalaan ka bedelaa. Maadaama marka alaabteeda hore ii taalay ayaan balkoonka soo baxsadaa, dhalooyinka ubaxaan kala bedelaa, kuwa shumaca gurdaan kala bedelaa. Waxay iga leeyaabaa macaanta amar bagees u totoosistaa, ma fahante? Soo waa kanaa kuraasta waa soo tirtirnay, waa iskugu tagnay. Quraanjo aruurta bakti waa jiidaa. Waa soo dhaqnay, waa soo tirtirnay, waa soo dhiganaynaa intaa kuwa kale nooga imaana, because quraacan ku cun rabnaa. Aysho wasaq badanna maysa lahayn, alxamdulilah. Dhowti ayaa markaa sheelarka dhigaya. So alxamdulilah, kuraasteyda cusbeed baa imaata. Intaana kuraasta doonin, ilmaha horta qur-aanku dhigana, qur-aana waa karsanaya sidii caadada ahayd. Waxaan ku dhahay geedka biyaha lagu kuleyna katalkiya laablaabanaya, wax meel kasoo laalaada walaala. Adduunyada ilaah waa necbahan ku iri. Hadda ka horaan kuu sheegay soomaa, ma jecli wax meel kasoo laalaada, iga ilaali maskaxda fuqamida ay laalaadsamaysa haddii kale, wallaahi bilaah. Soo kirligii shaaxa waa sii karsaday, bahal shaaxa oo qarfiheel, sanjabiil, dhagayaro lagu daraan sii karsaday. Birteeda canjeeradan lasoo baxay. So alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Qabqabta yeere waa kaamila, iskaga dulqaata walaalayaalo. Meeshaan waxaan kulantay cabitaan samaystay, iska cabaysaa, war ma rabto. Marka cabitaankii qab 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 ka siinaysaa hadda waa soo firis kaamila habraa qabqabta ka daabaliis. Canjeeladeedii waa kaas, haddana mar labadaas dhexgeliyay, maasha Allah. Birta way isoo kululaatay. Canjeelada ayaa rabaa inaan dubo, caruurta quraacsi. Intaa laka canjeelada aan dubahay, shumac baan daaranayaa. Adduunka shumacaa loo jecelayaan ku dhaha. Alla ilaahayow rabbi raxmaanow, qabriga noo iftiimi, Ilaahu qabriga noo nuuri, rabbi raxmaano. Waalidiinteeni waalidiintood u naxariiso, adoonka inta muslimiina u naxariiso. Dhibka iyo Ilaahay ha naga qaado walaalayaalo, abaaraha iyo dhibaatooyinka la dareemeyna Allah naga qaado. Isku soo duceyno. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri iyo owlaadeeda ku karsta ha siiyo. Gabdhaha dhalinyaradan weli guursana, Ilaahay guuri wanaagsan ha siiyo insha Allah. Inkastayba gabdhihii qalqalsan yihiin, meediyii ka arkayaan dad bilna guursanaya, bilna barooranaya, bil waa guursay, bil waa barooranaya, haddaa la furaa, hadday guursay. Walaalayaal, dumarka Soomaaliyeedoo ma nasa kartaan miya? Urisaaba noo saarteenba guurkii oo dhane. Waryaa Ilaahay yaqaano, war gabdhihii yaree guurka urusaa u saarteen. War haddaad guurkan oo iga soo fashilmo, xaaladuhu igu xumaadaan, walaalayaal iska fariista. Alla anigaa jabayey, waa jaba wacdalla. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oodka ayaa soo kululeeyay, oodkacaa noo yaalay, sodohdayo ka imaada, waa inii sheegay kaamilaa jecel oodkaca. Oodkayaa soo kululeystay, canjeeladoodiyaa u dubtay. Canjeelada abaay shanta maalin hadday caruurta iga kala haayaan, sabdiya xadda waa inaa ciyaalkaiga cunto kulul u dubto, oo marna galley u karsado subaxi, marna aan canjeelo u dubto galleyle.
So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Canjeeladii subag yaraa ku daray, sheexaa kusoo daray, kabacdina oodkacaan dhulka wey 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 korkuga siiya. Kanaahe abaa, canjeeladooda u dhiib, kabacdina qur-aankooda ka caawi. Inta ayaga qur-aanka dhiganaya, anigana cashiradeydii aan celinaya iska celinaa. Haddaa cashiraa celina ii sheegaa, ii awlin kuwa cusubaan baranaa, waxbaan kororsanaa. Waxaan ku dhahaa abaay, meeshaan rag tashada ma tabar yaro. Haddaa isku tashatid, xanaaq, stress, madax xanuun, nusmuraal oo dhan waa isdeynaysaan. Naahooy, cid bini aadano iga awood badan ma jirtiin. Isku tashadkii baa iga maqan, walaalayaalo. Waxaadna waxba ka dheefeen baad waqtiga iskaga lumiseen. Anigu aad baa inii ogaa mogta, waxaadna waxba iga soo gelaynin ayaa waqtigeena ku dhamayseen. Dumarka Soomaaliyeedo, meel xun baan weligeen weligeed meel xun waxaa layidhi ay yuurartay, meel xun baan wada yuurarnaa, Alla naga wadee. Alxamdulilah, ilmihi quraacda siiyeysaa ujeedaan. I hope maanta inaa codkayga maqlaysaan. Codka kor u qaad, kor u qaad, saas ku dhahay, dhagiyaabay xanuunabe. Acuudu billaahi min war ilmayo ilaan qaylada caafimaad ay ahayd. Allahooyoy, hanugu qaylin dambe hay soo dhihinina. Waa kaasaa maanta marawax waa hadli laadahay, qaylada caafimaad ay ahayd. Bahal unsiya soo qaatay abaay, ay weji dhuxuleeyay inaa jawaan dhuxul ku faa maleysa. Ay weji dhuxule waxay soo qaadatay dhuxul, kabacdina taraqay ku qabatay. Kadib banaankay geeda dhuxusha waa shidmi weysay, way ugu dhowroonaysaa doofaarta wasaq. Yaa unsiyaa rabaa baay, cuud caraf badana haystaa, rabaa inaan shito. Intay cuud kashto, kabacdina aan quraacdo, koob yaro kafee oo dhaka jabiya aan dhaca isku siiyo. Dhuxushiyaa banaanka keenaye maba aysan qaxinba. Dhuxul waxaa la arki jiray ku qaxayso hawade, dhuxul cub ku qaxaysa. Aniga Norway ku arkay, guriga markaa soo geliyay qaxday lagu qaadhe. Xeeraan uu siyaa saartay, fadhiga ayaan geeyay. Marka suurta Baqarna waa ku tuurtay, alxamdulilah. Kabacdi canjeeladaa soo qaatay, koob yaro shaaxaa soo shubtay iyo canjeeladeeda. Ciyaalkaygaa soo ag fariistay, waa la quraacday, waa la sheekaystay, alxamdulilah. Kabacdii haddana koob kafee, kafeylaadaa noqdo, madaxa xanuunaayo, kafeeyaan soo qaata. Hadda ayagana qur-aankii akhrisanaya, ana computer wax ku samaysta. Gaarigaa soo qaatay, yiska imaaday, wax yaroo alaaba u baahnaa kasoo gatay. Kabacdina waxaa imaaday dukaan Bihus la yiraahdo, reer Norway way yaqaanaan. Kadib gaariga gadagaal usoo gaaga futfutan gaariga usoo waday. Ninka wuxuu taagan yahay geed meeshaas yaalo, hengari karis. War waxaa hengari kareysana mara kartoomada iga reebaan ku dhahnayo, kartoomadii dhamo iga reebtay. Gaarigii ayaan seexinay, lugihiisii ala kuraastay way cad yihiin, waa soo gashtay. Ciyaal guriga igu sugayaan, saddexda iga caawinaysa ila joogtay. Soo markaa inta iyada ila joogto, ciyaalka waa soo diyaariyey. Maanta ciyaalka dabaala rabaa inaan u wado, aniga laftirkii dabaala rabaa inaan aadno, iswada raacno familka dhan. Kabacdi marka waxaa sameynayaa, gurigii waa ii taala, cunto ay diyaarsaneed, bariis aa meel ku samaystay, hamburger yaraa samaystay. Waa kanaa dukaankii adeega imaaday. Maadaama ay Axad noqon doonto, maantana ay Sabti ahayd, ayaan adeegii Sabtiga ayaa hore usii adeegtay iyo wax yaroo ciyaalka u baahnaayeen, lumbageed la yiraahdo oo bolsaha uga duuba lahaa iyo waxyaalaha sii gatay. Guurka la-aan cunto ma cuni karan, qajaara sii gatay, wixiiga sii diyaarsaday. Kabacdin ciyaalkii baa u sheegay, waxaan ku dhahay marka aan soo dhowahay isi sii diyaariya. Soo Kaamilaa saacadda ka waca, waxaan ku dhahay Kaamila, hooyo isdiyaariya, hooyo way soo dhowday, dharkaa meesha u saaray, isku sii diyaariyeen, dharkooda sii gashteen. Waa tagaa, salaada duhuraan dukanayaa, baakidyada cuntada u diyaarina, dharkooda baashan igaa diyaarsa, igu dharkoodii sito ayaan rabaa inaan u tago, laakiin bogsada cuntada anaa diyaarinayo. Kabacdi salaadeeda aan dukado, bogsada cuntadana aan diyaariyo. Kabacdina roobaa wuxuu u da-a, ayadooda waxay leedahay maandheesko maa iska joogtiin, mayay taagay, ma joogeen cid meeshaana. Kadib waa kuwaana heer Maal Cabdullah gaariga kusoo guray. Kabacdina waa kana dabaasha imaaday, gaariga bartas ayaan ku baarkimay. Kadibna inta aana dabaasha gelin ka hor baa ciyaalka waxaa ka cabsaday inay hadhow baahi igala jareeyaan, ma fahanteen? Inkastoo cuntadii saaka aa siiyey, halaal xabo hamburger ayaa rabaa inaan u sameeyo, hal xabo bulsa, qof kasta wuxuu rabo. Anigana cunto yaraa cunay, waaba soo baahdaba. Kadibna waa kanaa dabaashi ayaa soo galnay. Warsame waa kaasaa biyo ku dhex jiraan. Kabacdi dabaasha kasoo baxnay, waxaa imaaday meesha rinjiyada lagu gado. Waxaa rabaa miiskayga TV-ga inaan rinjiyo. Kuraasta qadadana ma furaya, meesha aan uga soo tago waqti ma u heyna baa ciyaalkii wax kasta ka muhiimsanaa, mogtahay. Saddex rinjiyaa isku daray, wax iga waalan soo ninkii ila yaabnama waalan. Saddex rinji isku kay daraan dhaha aday, saddex rinjiyaa isku daray. Kabacdi intuu rinjigii iskuukeysii walaaqaaye, meesha cuntada ciyaalkay keenay, cunto ayaan siistay. Kadibna gurigaa imaaday anoo qandha i hayso, maqabo waa igu soo dhaca maaqaano. Kabacdi ilmihii markaa kala seexsaday, TV-ga dhulka dhigay. Kadibna rinji mariyo ayaa miiska TV-ga u galay. Sidoo kusoo baxo iyo qadada cusub iyo guriga qaabka aan ka dhigay waa arki doontiin. Muuqaalka ilaa gareeya, channelkan iyo subscribe, muuqaalka ilaa gareeya, channelkan iyo subscribe gareeya, waana arki doontiin qadada cusub, miiska TV-ga iyo guriga waxyaalaan kusoo biiriyaba. Hadda waxaan dahomida koro kule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.